Waan salaamaya. Waxaan doonaya halkan inaan ka yar hadlo arrimo yaroo ku saabsan xisbigii Kulmiye. Adeer, xisbiga Kulmiye dee ummaddaa dooratay, shicib baa doortay. Shicibkiina waxay leeyihiin Kulmiye waxaan u baahanay in dhig cusub lagu shubo Somaliland. Haddii la doonayo isku haynteeda, xisbigaa lagu wareejiyey reer Boramadii. Soo Habar Jeclooy, soo ma idaan lahayn Somaliland isku haynteedaan naho? Waxaan nahay dadka isku haya Somaliland. Saddex xisbi baad haysaan, Kaah baad gaar u leedihiin, Wadanina Garxajis baad wada leedihiin, Kulmiyana Subeer Awal baad wada leedihiin. War anagu haddaanu Subeer Awal lahay, waxaanu la doonaynaa xisbigaa Kulmiye. Samaroon baanu la doonaynaa, Gadabuursi baan la doonaynaa, reer Booramaanu la doonaynaa. Reer Booramow, anagu haddaanu Subeer Awal lahay, waxbaanu idinla doonaynaa, diyaarna waanu idinla nahay. Xusbigaa in laydigu wareejiyana raalli baanu ka nahay. Ku-xigeenkana in laga dhigo Arab diyaar baanu u nahay annagu. Guddoomiyahana in la siiyo Ciise Muuse diyaar baanu u nahay. Musharaxana in laga dhigo reer Boorama. Eeg hadda wariyaa, xataa haddii lagu wareejinayo annagu diyaar baanu u nahay. Wax allaala waxaanu diidanay ma jire. Nimankii odhan jiray waxaanu nahay derbi Isaaq, nimankii odhan jiray waxaanu nahay kuwa isku haya Kulmiye iyo kuwa isku haya reer Somaliland, warbixiya doo haneeya haneeya dii gobaadsi baad haysaane oo dadka waxaad iskaga dhigtaan inaad dadka isku haya tiini. Eedhe, wadafow, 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 wadhaf baa laydinkaga soo saaray Borame. Kulmiyana wadhaf baa laydinkaga saaraya. Waxaan wadhafaynoo laydinkaga saaraya ma jira. Ku talagala wareejiya intay goorgoorta xisbiga oo ku wareejiya dadkaa doonaya. Waryaa, guddoomiye la doortay waxaa jira, guddoomiyaha golaha dhexe ee la leeyahy waa laga hakiyey shaqada, kaasun baa lagu daba faylaya. Reer Kulmiyow, ninkaasi arrinka uu soo jeediyey ee uu yidhi reer Kulmiye, ee uu yidhi xilligaasaa la qabanaya shirka, ku daba fayla. Xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka usiikaa uu ugu horeeyo, xildhibaha golaha baarlamaanka Maydhana ugu horeeyo, waxaan leeyahay ku daba fayla ninkaa. Anigu reer Boormaan wax la doonaynaa, Arab baan wax la doonaynaa, Ciise Musaan wax la doonaynaa. Haddaan welibana Sacad Muusanay, waxba idiin qarin mayno. Yaa xildhibaanadeeduna way ku khasbayin inay idigu daba faylaane. Kaalay aadan, meesha waa la siinayaa. Maxamed Kaahin meesha wuxuu ku fadhiyo waa la ogyahay, waa kusisime. Kusisimana halkan uu baawarka ka keenay uu meesha kootada ku haysto la garan maayo, ee xataa ay dowladdii tiri war noo keena wax sax iyo muddo dhaafkan waxaad ka sheekanaysaa garan maayo, iyo hore waxaan loo soo yardhigay, waxaan dib loo yardhigay, wax saxa noo keena. Cid waliba way ogta. Dowladdana waxaan leenahay, haddaad Ilaahiina taqaanaan, howlahaad faraha kula jirtaan faraha kala baxa, kala baxa. Waa haddaad doonaysaa inaynu naga sii jeesano oo anaan idigu mashquulin. Haddii kale sheerarkaad ku leedihiin fiisa shirkii aad ku gasheen Kenya, wax kasta oo aad ku lug leedihiin baanu soo faqaynaa. Ummadda Somalilandna way idii jeedaaye. Xusbiye iyo kolba foostooyina soo reexina ood salaadiina ku meeraysanine, foostooyine dantiina ku foofoo. Qarankii laydii doortay, eeg hadda, qaranka laydii doortay ka sheekeeya. Xukuumadda qaranka laydii doortay ka sheekeeya oo meel ku tiiriya, oo sanadkii aad lahaydeen bisha 12aad baa 2025 ayaa la keenaya ictiraafkii, halkii uu ku dambeeyey ka sheekeeya. Nimankii ka howlgeli jiray ee howlgeli jiray oo la jiray Somaliland ee caddaanka ahaa, waxa Gofar Williams ku horeeyey, waxaaba la sheegayaaba inaad ka dhigteen shaqadii oo tiraahdeen waxba ha qabanina ayaa la sheegayaa, oo meel walba taalo waa loogi. Anagu haddaan qurba joogtanayna wax walba waanu soo sheegaynaa, waanu soo faqaynaa. Waryaa Kulmiye, waxaanu leenahay ha lagu wareejiye reer Boorama. Maalmihii doorashada ku jiray aniga adeerka Muuse waa kii ilaa war reer Booramow, war xusbi baad leediina soo saarta. Maalintii dhaweede xabadda lala dhacay ayay ogaadeenay, dareemeen wixii aanu la doonayn. Anagu haddana Sacad Musalnay, waayo anagu la deegaan baano, dad baan isku xignaa, waanu ognay waxay doonayaan inay qaranku ku tiirsan lafdhabarteeda yihiin, waanu ognay. Reer Boorama inaanu isdhalloon dhal iyo dhasheednahay waanu ognay, inaanu walaalanaho wax wada leenahay waanu ognay, in aanan kala maarmayn baanu ognay, inuu deegaanku isugu kaayi jiraanu ognay, inaanu carruurta isku dhalnaanu ognahay, inaan iyo abtigii nahaanu ognahay, in aanan kala maarmayn oo dad walaalo oo is ah oo isdhalay inaanu nahay baanu ognay.
Eegada, waa siyaasaddu waa idiga khaldantay. Bari iyo nin intaasoo deegaan ay idiin dhexeeyaan baad wax ku darsateen. Maantaad dareemaysaa xanuunka ay leedahay, adeer, dad aydaan isku deegaan ahayni codaynta loo codeeye. War ku daba fayla xildhibaanadiina reer Kulmiye, waxay doonayaanna adeer yeela. Taladu yaani mar labaad idinka qalloocmi. Innagana laysu keendiri maayo dagaaladan galbeedka loo soo raray. Waxaynu qaadanayna maaha. Wax kasta haddaad samaysaan, anagu idiin diiri mayno, idiina xumaan mayno inta dowladdaasi joogto. Xataa haddaad dagaal lagu soo qaado, reer Boramow iyo Ciisow, idiin dhaqaaqi mayno, waan idin sugaynaa maalinta xukuumaddaasi tagtayn isku naallaa inagu. Laakiin intay taasi joogtay laysu keendilaa doonayaaye, idinlana hadli mayno, xaggiinana eegi mayno, idigana diiri mayno. Sidaa ku bushaaraysta, reer Boramow, waanu idiin ogolnaa anagu kursiga ee nimankaa war ka keena. Nimankaa le reer Somaliland baan isku haynaa, war ka keena. Wasalaamu calaykum.